Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska Somaliland Jenaraal Dabagale iyo ciidamo boqolaal askariya uu hogaaminayo oo gaaray buurta Gacan Libaax, xilli halkaasi lagu soo waramayo in gebi ahaanba go'doon la geliyey jabhadda hubaysan ee gudaha buurtaasi ku jirta. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xoge ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo go-aan wadnaha jira huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ka soo saaray xiisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo saraakiishii ugu badnayd abid oo la geeyey xerada Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi. Macluumaad iyo xoge ayaan idinkaga soo gudbin doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, garaadada oo ilaa iyo hadda xal ka gaari la khilaafka dhexdooda u dhexeeya. Haddaba khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa? Maxaa ka jira in garaadada qeybtood loogu hanjabay dil iyo in gebi ahaanba ay ka baxayaan magaalada Laascaanood? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, wararka soo baxaya waxay sheegayaan taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo ciidamo boqolaal askari ah ayaa gaaray duleedka buurta Gacan Libaax oo ay ku sugan yihiin ciidanka jabhadda hubeysan ee maalmihii u dambeeyey halkaasi ka dagaalamayay. Waxaa lagu soo waramayaa taliyaha oo ka baxay magaalada Hargeysa in halkaasi uu gaaray, waxaana maalmihii u dambeeyey duleedka buurtaasi ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa RRU-da iyo ciidanka booliska Somaliland, kuwaas oo hareeraha buurta degay, gebi ahaanna go'doon geliyey jabhadda hubeysan ee ku jirta buurta Gacan Libaax. Taliya Dabagale ayaa lagu soo waramayaa in uu damacsan yahay in gebi ahaanba uu soo afjaro guud ahaan jabhadda hubeysan ee uu hogaamiyaha u yahay ninka lagu magacaabo Oofure, waxaana taliyuhu uu wacad ku maray in daqiiqadaha nagu soo aadan uu soo afjarayo gebi ahaanba jabhaddani. Taliya Dabagale waxa uu dhowr jeer isku dayay in uu xal ka gaaro xiisada jabhadda hubeysan, balse jabhadda ayaa gebi ahaanba arrintaasi kasoo horjeesatay. Taliska ciidanka booliska Somaliland dhowaan ayuu go-aan ka soo saaray jabhaddani hubeysan, kadib markii ciidamo ka tirsan booliska Somaliland lagu dilay, qaar kalena lagu dhaawacay magaalada Go'da Yar, halkaas oo dagaal qaraar uu ku dhex maray jabhadda hubeysan iyo ciidanka booliska oo xilligaasi magaalada dhexdeeda marayay. Marka la eego ciidamada uu hogaaminayo taliya Dabagale ee degay duleedka ee waa buurta Gacan Libaax, waxay muujinayaan in gebi ahaanba ay soo gabagaboobayso waayihii buurtaasi ay ku qaadanayeen jabhadda hubeysan. Jabhaddan oo kolkii hore lagu soo rogay cunuqabateen ayaa iminkana waxay wajahaysaa ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira kuwa sida gaarka u tababaran ee RRU, ciidanka booliska iyo militariga Somaliland oo gebi ahaanba degay afarta jiho ee laga soo galo buurta Gacan Libaax, waxaana ay ku dhow yihiin in gacmaha ay kor u taagaan, welibana ay isku dhiibaan ciidanka booliska Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay in maxkamad lasoo taagayo dhammaanba jabhadda hubeysan, maadaama ay si xun ula dhaqmeen ciidanka booliska Somaliland markii ay dagaal kula galeen magaalada Go'dayar. Madaxweynaha oo xilligaasi ku sugnaa ee waa duugta askartii lagu soo dilay ama gebi ahaanba lagu soo laayay magaalada Go'da Yar ayaa waxa uu sheegay sargaalka hogaaminaya jabhaddaasi iyo ciidamada kale in maxkamad lasoo taagayo. Arrintaas iyada oo laga duulayo ayaa taliyaha ciidanka booliska waxa uu doonayaa in nolosha uu kusoo qabqabto xubnaha ugu sareeya iyo weliba askarta guud ee jabhadda hubeysan, iyada oo gacanta xukuumadda lasoo gelinayo, kadibna xabsiga loo taxaabayo. Hogaamiyaha jabhadda hubeysan ayaana si weyn loo doondoonayaa, waxaana la damacsan yahay in gacanta ciidanka Somaliland uu soo galo. Ninkan waxa uu ku dhuumaaleysanayaa godadka hoos hoose ee buurta Gacan Libaax, balse ciidanka ayaa ah kuwa u diyaarsan soo qabashada hogaamiyahan iyo in gebi ahaanba ay soo qabtaan oo ay gacanta xukuumadda ay soo geliyaan. Kadib ayaa la doonayaa in xabsiga la dhigo, maxkamad lasoo taago oo wixii kusoo baxa markaasi lagu qaado, maadaama falal ay si weyn uga argagaxeen guud ahaan ummadda reer Somaliland uu sameeyey hogaamiyaha jabhadda hubeysan iyo ciidankiisuba. Marka la eego wiilashii ka midka ahaa ciidanka booliska Somaliland oo ay ku laayeen magaalada Go'da Yar ayaa muujinayay in gebi ahaanba ay waayeen shacbiyadii reer Somaliland iyo intii yareed ee markii hore taageerada u haysay. Waxaana ciidankaasi ay ahaayeen dhalinyaro markaasi soo hanaqaadayay oo weliba mustaqbal ifaya lahaa, sidoo kalena ciidanka uu ahaa ee nuurka markaasi soo baxayay. Waxay isugu jireen saraakiil iyo ciidamo si weyn uga qayb qaadanaya nabadda guud ee deegaanada Somaliland.
Waxaana mar kasta ay diyaar u ahaayeen sidii shacabku ay nabad ugu jiifan lahaayeen, iyaguna har iyo habeen ay u soo jeedi lahaayeen. Balse nolosha waxaa dhaafiyey jabhaddani hubaysan oo iyagu markii hore la magac baxay Dulmidiid, balse dadka reer Somaliland ay u aqoonsadeen yihiin jabhaddii bilowday dhibaatada xooggan ee deegaanada Somaliland. Waxaa la isku raacay in gebi ahaanba jabhaddaasi lasoo gabagabeeyo, maadaama iyadu lasoo ogaaday in xiriir uu kala dhexeeyo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mida gobolka Sool. Waxaana dhowr jeer ay soo ogaadeen saraakiisha ciidanka sirdoonka Somaliland in xiriiro toosa ay sameynayeen saraakiisha ugu waaweyn ee huwanta iyo sargaalkani hogaaminaya jabhadda hubaysan. Arrintaas ayaana dhalisay shakiga ugu xoogan ee xukuumadda, iyada oo markii hore uu diyaar u ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in wadahadal uu la furo hogaamiyaha jabhaddani iyo xubnaha kale, balse markii la ogaaday in xiriir uu kala dhexeeyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu wacad ku maray in cagta la marinayo oo ciidamadii ugu badnaa ee kumanaan askariya la geynayo duleedka buurta Gacan Libaax. Waxaa la tilmaamay in dhaqaalo badan lagu bixinayo jabhaddani hubaysan sidii halkaasi ay ugu sii juri lahaayeen oo dhibaatada ay usii laba jibaari lahaayeen. Balse ciidanka Somaliland ayaa iyagu waxay dhaar ku mareen in shacabku ay nabadda u jiifanayaan oo iyaguna har iyo habeen ay usoo jeedayaan, oo weliba si toosa shacabku ay nabadooda u ilaalinayaan. Ciidankan ayaana degay dhammaanba hareeraha laga soo galo ama ku aadan buurta Gacan Libaax, waxaana ay damacsan yihiin in gebi ahaanba oo ay geliyaan kadibna ay soo afjaraan jabhadda hubaysan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka RRU-da ayaa markii hore sheegay in jabhaddani qiimeyn ay kusoo sameeyeen, sidoo kalena ay soo ogaadeen inay yihiin tiro kooban oo askara, kuwaas oo iyagu si toosa halkaasi ugu dhumaalaysanaya. Waxay yidhaahdeen, haddii nagula fasaxo waxaan kusoo gabagabayn doonaa muddo nus saac ka yar, waxay nagu qaadan doontaa in gebi ahaanba aan soo qabqabano wax hal saac ka yar. Waxaa sidaasi yiri qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka RRU-da, kuwaas oo dul fadhiya buurta Gacan Libaax. Ciidankan ayaa ah kuwa ugu tababarka fiican marka la joogo ciidanka Geeska Afrika marka laga soo tago Somaliland, waxaana gebi ahaanba yihiin ciidamo si gaar u tababaran, kuwaas oo ay dhammaystiran tahay khibradooda ciidanka dagaalka iyo saanada ay haystaan. Hubka ay ku dagaaltegayaan ayaana ah mid casriya, waxaana intaasi ay u fududaynaysaa in ay soo afjaraan jabhadda hubaysan ee saldhigga ka dhigatay buurta Gacan Libaax. Saraakiisha ayaana sheegay in kaliya ay sugayaan amar in uu siiyo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Genaraal Nuux Taani Ismaaciil, waxaana kadib ay sheegeen in ay u daadanayaan godadka ay ku dhuumaalaysanayaan jabhaddani hubaysan. Waxaa laga dhursugayaa go-aanka uu qaadan doono taliya Dabagale oo hogaaminaya ciidanka dul fadhiya buurta Gacan Libaax. Daafurka wararka waxa uu si toosa idinkugu soo baahin doonaa hadduu Eebi idmo xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya buurta Gacan Libaax iyo sida xaalku mar kasta uu isku bedelo.